Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cusmaan Daahir Rayaale, jooga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan ka qayb galayaa silsiladii Gayaan. Maansadaan kaga qayb galaya silsiladda Gayaan waxaan ugu magac daray Gunaanad. Waxaanan rabaa inay soo gunaanado silsiladii taxana ahayd oo daba dheeraatay. Waxaanan u dhigay sida tan. Ga'da gabayga guubaabadii waan ka gaabsaday, oo gaaxdii maan tirin in badan godadkii maanseede, murti inaan gorfeeyana ma rabin golo kafuulkeede, oo godoladaydii beryahan gorof kamaan darine. Garashada Ilaah kuu galladay goonina kuu siiyey, layskama gano goob kastiyo goor iyo ayaane, goorteeda yaa lala sugaa lana gardaadshaay. Anna hirdanka maansada Gayaan waxaan ka gaabsadaba haddaa hadal guracan goolaaftan iyo gacantogaalaynta. Silsiladii gobaaday markaan labada geeseegay, gaar ahaan abwaankii geyiga godob irmaaneeyey, markaabaan garwaaqsaday runtii murtida garqaadkeede. Gar allee mid baa ila gudboon oon soo gudbinayaa, oo inaan guyo inaan gunaanado murtida Gayaan warkeediiye. Goor ay habeen dhexo tahoo galowgu gaylaamay, geyigana gunyadiiyo dadkuba goor horeba seexday, fariin gaaban baa geyiga bari galac ka soo tidhiye, maraakiibta geeskani halkay dhigata gaawaanka, guurtidu halkay joogta iyo gabanadii xeerka, gudihii Jabuutiyo anoo badda casguud jooga, gabaygii Gayaan baa habeen guura ii yimide, oo waxaa guddoon igu yidhi gallaydhi soo maraye. Markaan xaajadii guud ahaan gunyaniyo baarbaaray, een goobta loo raray tixdii kaba gamuumyooday, markaasaan go'aansaday inaan madasha soo galay oo aan silsiladii Gayaan soo gunaanaday ee afartaa gadii aan bartiyo gabayadaydii dheh, garashada abwaan Gaamuriyo gogoldhigiisii dheh, gurxan aar libaaxoo la ganay golokareenkii dheh. Afar kale haddaan garashaday goobtan ka higaadsho, garta ee xaguulla ima barin wayga garanuuge, gobta Sheekh Isaaq iyo Absame labada geesoodba, guud ahaanba Soomaalida gey kastoy joogto, giddigeen hal qoys baynu nahay gacalayaalowe, dadku waa Gayaan iyo goobtaa goobta wada taalle, duulgeesinimo loo gartoo gaasiraan nahay, oo gabay halkii guulaheen goor hore u dhigaye. Anigoon gadaafiya jeclayn hadal la gowrgowro ama inaan garqaadoon golaha geedibixiyaaba, murtidaydu waa labada gees goob iskugu keene, waa gaax raggii shalay garramay aan u gudmaray, waa gayaankii shalay iskanay godobtirkoodii. Gacanqaad dhabaan goobayaa labada geesoode, dhaqan guurti baan geesiyaal, dhaqan guurti baan geesiyaal niila geedimide, waa inaad guddoontaan gobay gubaabadayda ah. Afartaa gadii aan bartiyo gabayadaydii dheh, garashada abwaan Gaamuriyo gogoldhigiisii dheh, gurxan aar libaaxoo la ganay golokareenkii dheh. Afar kale haddaan gayi irmaan guudka ka tilmaamo, goobaha Cadaytiyo ilaa Cundhufo guudkeeda, Garba Ciise ilaa iyo Garbeed Afdam gadaasheeda, Hadhagaale Gami iyo ilaa Gumburihii Booran, gudihii Arraabdiyo ilaa Elas gadaasheeda, goota biki geedaha irmaan midhaha aada goosan, durdurkaa Erer Garalacliyo beeraha Gawriira, ay shaca gumburtiisiti ilaa Gablalo hoosteeda, marinkii galaafida xadkee, marinkii galaafida xadkee xamuulku gooshaayo, gay awliyaadoo cudoon, dambasha guudkeeda, gurigii ugaaskiiyo gandaha golihii heer beegti, Dirdhaba guyaal iyo guyaal, goobtii dhaqankeenna, geerkaa Awaashiyo ilaa Huursa gudaheeda, garoonada Xariiradiyo ilaa Geersiya Saylac, gacankaa maraakiibta giblani goor waliba buuxdo, geygaa Jabuutee dunida golol badan dhaliyey, marsadaha aan abid gurayn gu iyo jiilaalba, gobolkaa Cartaad iyo halkii gogoshu noo taalay, guud ahaanba saddexda gayee gula nagu beeray, Gayaan Gayaan raadiskaagii Badraay, geyiga Soomaali eed guriga Ciisaha ku tidhi waan yar gees marayda, Badray inaad gadaafashaa gabayna aad qaado, garalee middaa maanan garan kamananaan geyne, mase garan inaad geel irmaan baadigoob tahaye, geeldoon haddaad tahay runtii guula nagu deeqye. Haddase mid baan gocanayaa oon isgaransiina guud ahaan inaad Badraay geygan soo marina ama inaad tixdaa Gayaan istidhi godka ku meeleeye, murti waa garaabtaa yartii booqato goobahane. Midda kale goobtaa aad Badraay.
Guudmar ku sheegayso horta waa gayaankii dirtiyo gacalladaadii ee Bedri ee aduunbaa u guday goobaad jeceshahay ee goobta Ciise waa geeshilaah samaha guud furay ee gacanqaad haddii uu dhaco guurtidu ku heshiiso oo gabadha aan guursanno gelbiska loo raacsho guul bay ka hanataa gayiga iyo guur la haybsada eh. Guri gaara baa loo gigimi oo la guud marinee guunyadana mood iyo nool waa la guud furayee nimcadda gadhoodhiyo gobnimo galladba way helaya ha yeeshee jacayl baanan garan galladahan tirine, ha yeeshee jacayl baanan garan galladahan tirine oo waan garwaaqsaday Bedray gocashadaadii ee mar hadday gobaaday naftii gocatay reer gaara oo dookhu kuu galay Absame gees ka bari taalla guna gado ilaa iyo Wardheer godayna aad gaadhay oo aad gay Ogaadeen tagtiyo webiyadan garani marna gocosho iyo reen tolkay laabtamay geline. Goobtii aad jeclaataan runtii kuu galbinayaaye mar hadduu garaadkaa ku yidhi geyiga Soomaali gaban kale inaad guursataa maankabaha gelinin. Gaariyey ogaadeen waa ogaadeen kuwa gaariyey ogaadeen waa gobo waa la wada garane Alla ilaha gadii laga rabay ku guddoomeene murti adiga kuu gaarabay goobtan ku cugeene. Wixii hadal gadaafuun ahaa waa ka giriifeene gumuc iyo rasaasihii la ganay goobtii laga haadhiyey gaariyey raggani waa gobo waan garwaaqsaday. Geel iyo gamaan faras Absame soo gamaan bixiye baadigoobkaagii guul buu dhaliyo gacal walaaltawe galbis iyo ciyaar iyo caroos guri yagleel buuxa guurtibaa dartaa loo xuliyo gaadi qaadigaa muraye guud ahaan goobtii ciidan kale waa gaday tahay hadda waa guddoomeen murtida gogoldhaceedii iyo guud ahaanna waa isla garteen goobtii loo guday ee waa guurti soo jiray isaa gubnimo loo qiray ee ogaadeenna waa kuwaa gobaad murti guddoon yidhi oo waa oo gaban ogaadeen haddeed gacalba loo noqoye Badriyey haddeed hadal guraacan gudhay warkeedii oo labada geesood haddeed gacal walaalowye garale inaad soo xidhaan gaadan kuu nahay ee waa guurti hadalkeed waxaan goobta soo dhigay gacal iyo xigtoy iga guddoon waan gunaanaday oo yaan la gees marin runtii dhaqankii guunkii ee galaayuuskii soo galay murtida gucundhadii taallay gacanqaadkii waa laga gudbiyo golaaftankii hore ee abwaankii wuxuun gacanayo goobtii laga guuriyo gobnimo iyo adigoo wakhtigan sharafku guuraya soo xidha silsiladii gayaan ganay libintiye. Waa abwaan Cusmaan Daahir Rayaale oo maasadan ka soo diray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, soo diray dalka.